Wararka Gaza waanu imaan doonaa iyo maanta duqaynta ba'an ee Israa'iilkaasi ay ka wado, weliba wararka ku saabsan askarta Israa'iil ee isdilaysa oo tiradoodu ay noqotay mid tirabeel ah ama tusbax afka laga furay, askar diidda dagaalkana ka qayb qaadato iyo weliba warar kale. Laakiin markan aynu eegno xogaga Xuutiyiinta, mar kale waxay weerar ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyadoo duqayntii labaad muddo 24 saaca ku qaaday garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee ku yaala magaalada Talaabiib. Waxaana la sheegayaa duqayntan inay sababtay malaayiin Israa'iiliin inay ku cararaan goobaha gabaadka loo galo gantaalada. Wararka waxay sheegayaan in siiriga digniinta ka bixiya gantaaladu ay isqabsadeen meelo badan oo ka mid ah Maraykan, meelo badan oo ka mid ah Israa'iil. Haddaba afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, ayaa sheegay in gantaalada radada dheer lagu weeraray garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee ku dhow magaalada Talaabiib, waxaana uu sababay, buu yiri, weerarkaasi in kumanaan Israa'iiliyiin ah ay u cararaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada, isla markaasna wuxuu hakiyey dhammaanba dhaqdhaqaaqii duulimaadyada muddo dhowr saacadood ah. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa soo tibisay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay bartamaha Israa'iil, isla markaasna argagax uu ku dhacay dadka deegaanka, iyadoo hakad uu ku yimid shaqadii garoonka diyuuradaha. Howlgalku wuxuu ka koobnaa laba gantaal: mid waa gantaalka xawaaraha sare leh ee Falastiin 2, midka kalena wuxuu ahaa gantaalka Zulfikhaar, ayuu yidhi Yaxya Sariic oo shir jaraa'id ku baahiyey macluumaadkan, isagoo intaasi ku daray in weerarka yoolkiisii ama ujeedkiisii ay ka gaareen. Waxaa intaasi ku daray in diyaarad sidoo kale nooca duuliyaha aan lahayn oo ah Jaffa ay beegsatay subaxnimadii Sabtida gudaha Israa'iil. Jenaraal Yaxya Sariic oo hadalkiisii wata wuxuu yidhi: "Mar kale waxaan ugu baaqaynaa wiilasha dadkeenna, miyaynayn ummad dhan oo ka kooban 2 milyan oo muslimiin ah ka badbaadin karin 2 milyan oo muslimiin ah halista xasuuqa iyo gaajada?" Isagoo hadalka sii wata waxa uu yidhi: "In la iska ilaawo iyo kartadaridu waxaa keliya oo ay dhiirigelin doontaa waa cadowga in uu sii wado gardarrada uu ku hayo dhammaan shucuubta iyo dalalka."
Dhinaca kale, militariga Israel ayaa sheegay inay ka hortageen gantaal laga soo riday Yemen oo ku wajahnaa Israa'iil. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada ayay waxay ku sheegeen in nidaamyada difaaca cirka la howlgeliyey, islamarkaana gantaalkii la beegsaday si guul lehna loo burburiyey, waa sida hadalka loo dhigay. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in qaraxyo isdabajoog ah laga maqlay bartamaha Israel. Adeega ambalaasta ee Israel ayaa isna waxa uu sheegay in qof uu ku dhaawacmay isagoo u cararaya goobaha gabaadka looga galo gantaalada ee magaalada Bat Yam oo ka tirsan koonfurta Tel Aviv. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu sheegay in la joojiyey duulimaadyadii soo degayay iyo kuwii ka duulayay ee garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion kadib gantaalkii laga soo riday Yemen.
Nasirdiin Amir oo ah ku-xigeenka guddiga warbaahinta ee Ansaarullah ama Xuutiyiinta ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha Lod ama Ben Gurion iyo dhammaan garoomada ku yaal dhulka Falastiin ee la haysto aysan ahayn kuwo ammaan ah, isagoo xusay in Xuutiyiintu ay xayiraad duulimaad saari doonaan garoomadaasi iyadoo la eegayo dagaalka ka sii daraya ee Gaza. Amiir wuxuu ugu baaqay shirkadaha diyuuradaha in ay joojiyaan duulimaadyadooda ku wajahan garoomada Falastiin oo ula jeedo Israa'iil si ay u ilaaliyaan badbaadada rakaabkooda, isagoo adkeeyey in howlgallada Xuutiyiintu aysan istaagi doonin oo ay sii kordhin doonaan ilaa iyo sida joogtada gardarrada iyo godoominta loogu hayo Marinka Gaza.
Xuutiyiinta waxay Israa'iil ku weerarayeen gantaallo si ay u taageeraan shacabka Falastiin ee ku sugan Gaza, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan weeraradaasi haddii Tel Aviv ay sii wado dagaalka baabi'inta ah ee ay ku hayso gobolka. Hase yeeshee, waxay ogolaadeen in aysan weerarin maraakiibta Maraykanka ee gooshaysa marinada Badda Cas. Jimcihii, Israa'iil ayaa weeraro ku qaaday laba dekadood oo ku yaala gobolka Xudaydah ee xeebta galbeed ee Yemen, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidamada Israa'iil, iyaga oo ballan qaaday inay beegsan doonaan hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig al Xuuti. 6dii bishii May ee Israa'iil waxay qaaday duqeyn ay ku garaacday garoonka diyaaradaha ugu weyn ee magaalada Sanca, islamarkaana waxay ku dishay halkaasi dad aada u badan.
Waa tahay, markaan bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo mar kale maanta Israa'iil inay ka wado duqaymihii ugu xoogganaa. Saacadihii ugu horreeyey ee maanta 132 qof ayay maraysaa geeridu.
Dadka badankooda waxay ku dhinteen bartamaha Marinka Gaza iyo weliba dhanka waqooyiga, sida telefishinka Aljaziira uu sheegayo. Waxaana la sheegayaa duqayntan inay noqotay mid aan kala sooc iyo kala joogsa lahayn, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Arrintaasi oo la sheegayo inay noqotay xaaladda mid uga sii daraysa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa dadka duqaymaha ku dhintay inay ka mid yihiin ugu yaraan shan saxafi iyo qoysaskoodii oo lagu dilay duqaynta Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza, sida telefishinka Aljaziira uu xaqiijinayo. Waxaana haatan tirada dhimashada saxafiyiinta lagu dilay Marinka Gaza iminka ay ku dhowdahay 230 saxafi, sida ilawareedyadu ay xaqiijinayaan. Saxafiyiinta ugu dambeysa ee la dilay maanta waxay kala ahaayeen Cabdiraxmaan Al Cabdallah, Nuura Qandoli, Khalid Abusiyaf, Cabdulcasiis Al Hajar iyo Axmed Al Zanayti, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023 geerida Falastiiniyiinta iminka inay gaartay 53,339 qof dhimashadu weeyaane. Dhaawacna iminka waxa uu marayaa 121,034 qof. Wararka kale arrimaha la xiriira, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa ka soo xigtay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz oo sheegaya in 24-kan bisha May ay kula heshiiyeen shirkad Maraykana in Marinka Gaza ay ka qaybiso gargaarka, sida hadalka uu dhigay. Wararka kale ee soo dhacaya sidoo kale waxaa ka mid ah in duqeymuhu ay yihiin kuwo xooggan. Waxaa laleeyahay 361 qof ayaa 24-ka saaci lasoo dhaafay ee duqeymaha ka socda Marinka Gaza ku dhaawacmay, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan.
Isla wararka arrimahan, wargeyska Haaretz ayaa soo xigtay ilo milatari oo sheegaya in 35 askari oo Israa'iili ah ay isdeldeleen oo ay nafta isdhaafiyeen tan iyo markii uu dagaal ka bilowday marinka Gaza ilaa laga soo gaaro dhammaadkii sanadkii hore ee 2024-kii. Ciidanka Israel ayaa diiday inay shaaciyaan tirada rasmiga ah ee askarta isdishay sanadkan 2025-ka. Tan iyo bilowgii dagaalka, ciidanka Israel waxay aaseen askar isdishay iyadoo aan loo samayn aas military ama si rasmi ah aan loo shaacin geeridooda. Dhanka kale, kumanaan askar kayd ah oo ku sugan Khazaha ayaa la ildaran cudurro xagga maskaxda ah, waxaana tirada askarta la daweeyey tan iyo markii uu dagaalku bilowday ay dhaaftay ilaa 9,000 oo askari.
Warbixinadu waxay sidoo kale sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay bilaabeen in ciidamada kaydka ay ku daraan dad qaba xanuuno xagga dhimirka ah, sababo la xiriira askar la'aan haysata. Sarkaal Israa'iili ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ka cabsanaynaa in aan baarno xaaladda dadka qaba xanuunada xagga maskaxda si ciidanku aysan u noqon askar la'aan." Tan iyo bilowgii sanadkan 2025, toddoba askari ayaa isdishay, iyadoo ila ka tirsan militariga Israa'iil ay xaqiijiyeen in sababtu ay tahay sii socoshada dagaalka iyo askarta oo ay ku dhaceen cudurro xagga maskaxda oo ay ugu wacan tahay dhiigga saaxiibadooda qobanaya oo ay arkeen dhimashada iyo weliba iska cabinta Falastiiniinta hubka ay u adeegsanayaan. Isla war arrimaha la xiriira, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in 11 askari oo ka tirsan ciidamada guutada dhulka ee ciidanka Israa'iil ay ka hor yimaadeen dagaalka inay ka qayb qaateen, iyagoo u sheegay taliyahooda in dagaalka ay ku daaleen oo aysan aadayn dagaalka.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano xogaha iyo warbixinada ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, kuwa militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kale oon ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa magaalada Dooxa waxaa ka socda wadahadallo lagu macneeyey waqti dheereysi Israel ay wado, balse khubaradu maxay ka leeyihiin soo jeedinta Netanyahu ee ah in 60 cisho dagaalka la joojiyo lana sii daayo kalabar maxaabiista lagu haysto Gaza? Muxuuse yahay qorshaha Israel ay wado? Maxayse yihiin culaysyada haysta dagaalyahanada iska caabinta? Dhanka Israel maxay kala kulmi karaan dagaalka dhanka dhulka ay xoojiyeen? Khubaradu ayaa rumaysan in Netanyahu uu aqbali doono heshiis ku meel gaar ah, sababtoo ah wuxuu si ficil ah u bilaabay inuu Gaza ka nadiifiyo dadkeeda.
Khabiirada waxay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu isku dayayo in uu u muujiyo in uusan hoos imaaneyn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isaga oo wadahadallo gelaya xilli dagaal uu socdo si uu u gaaro heshiis shuruudihiisa ku salaysan, taasi oo suurtagelinaysa in uu sii wado barakicinta dadka degan marinka Gaza. Netanyahu waxa uu muujiyey dabacsanaan ku saabsan wadahadalada socda, iyada oo ciidamadiisa ay weli burburinayaan dhismayaasha ku haray ee Gaza si ay u diyaariyaan barakicinta dadka ka yimid waqooyiga iyo bartamaha Gaza si loogu wareejiyo koonfurta.
Ra-iisul wasaaruhu ma diidin wejiga cusub ee wadahadallada, balse wuxuu dejiyey qorshe aan ogolaan doonin in heshiis la gaaro ilaa uu waafaqsan yahay shuruudihiisa, kuwaasi oo taageeraya qorshaha lagu doonayo inuu si buuxda gacanta loogu dhigo marinka Gaza. Sida laga soo xigtay wargeyska Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa, ciidanka Israa'iil ayaa durbo bilaabay ballaarinta howlgalka militari ee ku salaysan qorshaha ku dhisan duqeymo xagga cirka oo culus iyo in la adkeeyo deegaanada iminka gacanta ay ku hayaan. Isla xilligaasi, wargeysku wuxuu ka soo xigtay saraakiil sheegaya in xukuumadda Israa'iil ay wajahayso 24 saacadood oo muhiim ah oo ku saabsan wadahadallada, islamarkaasna heshiis laga yaabo in lagu gaaro saacadaha soo socda. Telefishinka Kan ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wejiga xige ee wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo aan lahayn shuruudo horodhac ah oo labada dhinacba ay soo jeediyaan.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa fiidnimadii xalay shaaciyey in uu kala hadlay Netanyahu dadaalada lagu sii deynayo maxaabiista, taasi oo muujinaysa in heshiis dhab ah uu dhow yahay, sida uu u sheegay Doctor Liqa Maki oo ka tirsan xarunta daraasaadka ee Aljazeera. Si kastaba ahaatee, Doctor Maki waxa uu ku adkaystay intii uu ka qaybgalayay falanqeyn uu baahiyey telefishinka Aljazeera in dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ay yihiin sidii Israel mar walba ay uga baxdo heshiisyada, iyadoo damaanada Maraykanka aysan ilaalin heshiisyadii hore.
Dr Maki wuxuu rumaysan yahay in xarakada iska caabinta Xamaas ay hadda ku sugan tahay xaalad aad u adag, sababtoo ah dhammaan dhinacyadu waxay saarayaan culays Xamaas, mana jirto cid culays saaraysa Israa'iil. Sidaas darteed, haddii ay nafteeda u hurto sidii Gaza looga badbaadin lahaa barakicinta, taas waxay u noqon lahayd guul weyn. Inkastoo arrintani ay tahay mid aad u adag, Maki wuxuu leeyahay Xamaas waxay la kulmaysaa cadaadis militari iyo mid bini'aadantinimo oo gudaha Gaza iyo sidoo kale cadaadiska Maraykanka iyo dalalka Carabta ka imaanaya, taasi oo xulashooyinkooda uu yahay mid kooban, isagoo intaasi ku daray in iska caabintu mar walba ay dib u dhalan doonto iyadoo aad u xoogan, halka dadka Qasana aan dib loo soo celin doonin haddii la barakiciyo. Haddaba Maki wuxuu aaminsan yahay in hadafka ugu weyn ee Xamaas uu yahay in ay fashaliso qorshaha barakicinta ee Israa'iil durba ay ka bilowday dhulka, xilli Trump uusan doonayn in uu xiro faylkaas. Maki waxa uu ku soo gebagabeeyey aragtidiisa in Israa'iil ay horey u ogaatay inaysan weligeed Gaza si ciidana ku maamuli karin. Sidaas darteed waxay go'aansatay in dadka ay ka rarto, iyadoo ka faa'iidaysanaysa ficil la'aanta caalamka. Dhab ahaantii, ciidamada Israa'iil ayaa burburiyey 1000 guri oo ku yaalla waqooyiga Gaza. Waxay barakiciyeen ku dhowaad 300,000 oo Falastiiniina 2 maalmood gudahood, sida laga soo xigtay xafiiska warfaafinta ee Gaza.
Netanyahu waxa uu aqbali doonaa heshiis ku meel gaar ah. Doctor Mohamed Mustafa oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Israel ayaa waxa uu rumaysan yahay in kacsanaanta militari ee hadda socota ay la jaan qaadayso wadahadalada, islamarkaana ay muujinayso in Netanyahu uu doonayo in uu muujiyo inuusan hoos imaanin Trump, uuna diyaar u yahay wadahadal xilli rasaasta dagaalka ay weli socoto si uu u gaaro heshiis uu isagu leeyahay. Mustafa waxa uu sheegay in Netanyahu uu doonayo xabajoojin kumeel gaar ah, gaar ahaan ee waqti xaadirkan, xitaa haddii uu u baahdo in uu si dabacsan ee ka muujiyo arrimaha lagu muransan yahay, balse aanu doonaynin in uu ballan qaado in dagaalka gebi ahaanba la joojinayo. Heshiiskan waxa uu ka qaadi karaa culeysyada gudaha iyo dibadda ka haysta, wuxuuna siinayaa fursad uu ku dhammaystiro qorshaha barakicinta ee dadka reer Gaza. Sababta uu heshiiskan u suurtageli karo waqtigan, sida uu sheegay Mustafa, Netanyahu waxa uu si wanaagsan u ogyahay in tani ay tahay fursadii ugu dambeysay ee lagu badbaadin karo maxaabiista nool, taasi oo ka dhigaysa in uu ku qanacsan yahay in ugu yaraan ee kala bar laga bedelo heshiiska ee kumeelgaarka ah, xitaa haddii uu socdo 2 bilood heshiiska.
Khabiirka arrimaha Israel waxa uu rumaysan yahay in heshiis lagu soo celiyo 10 maxaabiis ama ka badan ee uu noqon doono guul weyn oo Netanyahu u keenta sumcad ballaaran, maadaama uu hadda noqday kan keliya ee leh go'aaminta dagaalka iyo wadahadalada, kadib markii uu meesha ka saaray mucaaradkii siyaasadeed iyo kuwii military.
Dhanka militariga, ballaarinta howlgallada Israa'iil waxay ku salaysan tahay in aysan ka bixin meelaha ay qabsadeen, waxaana ay halkaasi ka dhisanayaan kaabayaal, sida uu sheegayo General Elias Hana. Habkan ciidanka Israa'iil wuxuu qorsheynayaa in uu u wareejiyo dadka waqooyiga iyo bartamaha Gaza, gaar ahaan dhanka koonfureed, in loo raro xilli lagu jiro wadahadallada xabajoojinta. Tani waxay muujinaysaa, sida uu sheegayo General Hana, in Netanyahu uu heshiisye ku raadinayo isbeddel uu durbaba ka hirgelinayo goobta oo ula jeeda Marinka Gaza. Qorshahan, sida uu qabo General Hana, waxa uu muujinayaa inay jiraan xeerar dagaal oo cusub, taasi oo macnaheedu ay tahay in iska caabintu aysan hadda haysan fursad dagaal, waayo inay hubka dhigaan waxay la mid tahay burbur dhammaystiran. Sidaas darteed waxay isku dayeysaa iska caabintu inay ka faa'iidaysan karto maxaabiista nool si ay u abuurto xaalad cusub ama ay ugu gorgortamaan. Ugu dambayn, yaraanta ama yaraynta aagaga iska caabintu ay ka howlgalayso iyadoo la burburinayo deegaanada isla markaasna la barakicinayo dadka waxay ka dhigan tahay in wejiga xiga ee dagaalka uu noqon doono mid aad u xooggan, maadaama ciidanka Israa'iil ujeedkooda uu yahay, waa si hadalka loo dhigay, in ay baabi'iyaan dagaalyahanada iyo weliba godadka dhulka hoostiisa ah ee ay adeegsanayaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, inkastoo su'aalo weyn arrintaasi ay ku gadaaman yihiin, sababtoo ah 19 bilood oo dagaal naf iyo maalba galaaftay, weli Israa'iil waxay la xarbinaysaa sida ay ugu guulaysan lahayd Xamaas inay burburiso. Waxaana leeyahay 25% oo keliya ayaa u suurta gashay Israa'iil inay burburiso godadka iyo dhuufaysyada adeegsanayaan xogaga iska caabinta ee Gaza.